Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Sanado iyo sanado kadib, Soomaaliya waxaa u muuqanayo ififaalo lagu qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah. Taasina tallaabo ka turjumayso ayay maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha qaadeen. Halkan iga dambeysa waxaa tababar lagu soo xiray macalimiinta tababari lahaa shaqaalaha ka shaqeynayo doorashooyinka markaasi golayaasha deegaanka, qorshuhuna uu yahay in 30-ka bisha Juun ay ka bilowdaan dalka. Xubnaha macalimiinta ee iyaguna sii tababar lahaa shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee diiwaangelinta markaasi iyo codbixiyaashuba ka shaqeynayo ayaana si rasmi ah maanta tababarkooda lagu soo xiray. Muddo 2 maalmood ah ayuu socday. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in uu soo xirmay albaabkii uu ku imaan jiray hogaamiye aysan dadka dooran, taasi beddelkeedana uu imaan doono hadda wixii ka dambeeyo hogaamiye dadku ay doortaan. Waxa uu guddoomiyuhu uu sheegay sida qorshuhu yahay 30-ka Juun in la gudageli doono doorashada golayaasha deegaanka, isla markaasina la ambaqaadi doono doorashooyinka guud ee dalka. Tababarkan ayuu sheegay inuu albaab u yahay shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku wajahayaan qabashada doorashooyinka qofka codka. Qalabkan ayay maalin ka hor guddigu ay la wareegeen, isla maantana waxa ay tababar usoo xireen xubnihii shaqaalaha ku shaqeyn lahaa. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo faahfaahin ka bixiyey tababarka maanta soo xirmay waxa uu yahay iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen iyo guddiguba in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qeybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta usoo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macalimiintii tareengarayn lahayd shaqaalihii dadka diiwaan gelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaasoo isku diyaarin doona inay macalimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macalimiintiina aan maanta usoo xirnay qeybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelino iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay usoo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku diyaariyaan inay gaare la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaagaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelino iyo dadki inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa ha israacdo, ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo xarunta tababarka lagu soo gabagabeeyey xubnaha macalimiinta tababari doono shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ka shaqeynayo doorashada qofkii codka ah. Thank you.